رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى في كتابه زاد المستقنع في فقه الإمام أحمد بن حنبل الشيباني رحمه الله تعالى، قال: ومن تيقن الطهارة وشك في الحدث أو بالعكس بنى على اليقين، فإن تيقنهما وجهل السابق فهو بضد حاله قبلهما. ويحرم على المحدث مس المصحف والصلاة والطواف. باب الغسل. وموجبه خروج المني دفقا بلذة لا بدونهما من غير نائم، وإن انتقل ولم يخرج اغتسل له، فإن خرج بعده لم يعده. وتغييب حشفة أصلية في فرج أصلي قبلا كان أو دبرا ولو من بهيمة أو ميت. وإسلام كافر وموت وحيض ونفاس، لا ولادة عارية عن دم. Waa darsigii 22 yaan filayaa inuu yahay, ama majliskii 22aad. Waxaan kusoo dhex jirnay oon kasoo hadalnay darsigii hore weyse buriyaalka, waxyaalaha weysada buriya. Waxaa noo soo dambeeyey wa kullu maa awjaba guslan awjaba wudu'an ila almowt. Wax kastoo qubays waajibiya oo xadathin akbara ah awjaba wudu'an, waysuu waajibiyaa. Oo macnaheedu yahay qofka iyadoo wayse u dhowran tahay haddii uu ku yimaado xadathun akbar, xadath akbar hadduu ku yimaado oo qubays waajibiya, waysadiisii horte hore way ka burtay. Darsiga iyaga marka maanta wuxuu ka bilaabanayaa waa dhowr mas'alo. Masalada koowaad, haddii shaki yimaado, shaki uu dahaaradii ka shakiyey ama xadadkii uu ka shakiyey, maxaa lagu daaweyn? Qofka xadadku ku yimid, sawaun kaana xadathan akbar aw xadathin asqar, miduu noqdaba, maxaa ka xaaraamoobaya? Waa masalada labaad. Baabkan marka nawaaqid alwudu labadaas mas'alaa nooga harsan. Baabkanaan gelaynaa oo baabulgusli ah. Awalan, qubays maxaa waajibiya? Haaniyan, sifadiisu sidee bay tahay? Qaabka loo mayranayo waa qaabkee? Sifat lgusli. Baabkaasna labadaas mawduuc oo waaweyn Oo masaa'il badan soo dhexgelayaan aan isagana kaga hadlayna. Aan bilowno markaa baabkii hadda nawaaqid alwudu waxay nooga harsanaa masalada koowaad oo ah masalatu shaki. Qofkii dahaaru isku ogaa, marka dahaaradii kadib xadath ku yimid oo dahaaradii ma ka burtay mise weli calaa dahaaratihi ayuu ku sugan yahay, amaba markii horeba muxdithuu ahaa, marka xadadkaas kabacdi ma dahaaro qaatay mise ma dahaaro qaadan ayuu ku shakiyey. Maxaa la samaynaa marka? Iyo laba mas'aloo yaryaroo ka farcoomaysa. Wuxuu yihi sheikhu: waman tayaqana, qofkii yaqiiniya, yaqiin u og, altahaarata, tahaarada yaqiiniya, inuu dahaaro qaatay waa yaqiin agtiisa, laakin washaka, wuxuu ka shakiyey, fi lxadathi, xadadkii buu ka shakiyey. Waa dahaaro qabay, inuu dahaaro qabay oo wayse qabay waa u yaqiin, laakin wuxuu ka shakiyey dahaaradaas kabacdi ma kaa burtay dahaaradii mise kaama burin. Muxuu samaynayaa? Waxaad ku dartaa aw bilcagsi ama wa cagsi. Macnihii waa maxay? Cagsigiisa u noqonayaa man tayaqana alxadatha, meesha dahaaradaad xadath dhigaysaa, cagsiga waa saas. Man tayaqana alxadatha, qofkii xadath yaqiiniya, wa shaka fi tahaara, tahaaradana shakiya, hada huwa alcagsi. Waa laba masalo cagsi isu ah. Marka hore dahaarow qabay, waa yaqiin dahaaradu, in xadath ku yimid in kaloo ka shakiyey. Masalada kaloo labaad, xadath inuu qabay oonan dahaaro qabin yaqiin bay u ahayd, laakiin ma dahaaro qaadatay mise ma aanan dahaaro qaadan buu ka shakiyey. Labada masalaba banaa cala alyaqiin, yaqiintuu wax ku dhisaya, yaqiintuu wax ku dhisaya. Umuurtu tusaalaha iyo misaalkay si fiican ugu cadaataa. Aan mithaal soo qaadano. Masalada hore, masalan qof baa weysaystay, salaadii maqribku u weysaystay, waa ku tukaday, salaadii cishahaa la gaaro oo la aadaamay. Markii la aadaamay buu marka wuxuu u istaagay inuu salaadii cishaha tukado, markaas baa shaki ku dhashay, waysadaadii ma burtay mise ma burin? Shakigaasaa ku dhashay. Waa wayse qabay, maqribka waysuu ku tukaday, cishihii baa la gaaray, cishihii buu rabaa inuu tukado, waysadii buu ka shakiyey. Qofkaas marka maxaa lagu daaweynayaa? Daawadiisu waa sidan: banaa cala alyaqiin. Oo waa sidee? Asalku waa maxay? Asalku waa inuu dahaaro qabo oo inuu waysadu ka burin, saasaa asala, ilaa iyadaa horeyso yaqiin ahayd. Asalku waxa weeyaan inuu wayse qabo oo inuu waysadu ka burin, kaas baa marka waxa weeyaan lagu binaynaya. Marka waxaanu leenahay qofkaas shakigaagu macno male, iska tuur. Soo yaqiin ma ahayn inaad dahaaro qabtay? Haa, waa dahaaro qabtaayo tuko, saasaanu leenahay. Cagsigii, qof baa waxa weeyaan wuxuu yaqiiniyey inay waysadii ka burtay, waysadii maqribka uu ku tukaday inay ka burtay waa yaqiin isaga agtiisa, laakiin musquulu galay masalan, kaba soo qaadba, caado waxa u ahaan jirtay hadduu musquul galo inuu weysaysto. Hadda waysadii maqribka kabacdi musquulu galay, waa xaajo gutay, waana ka soo baxay. Marka wuxuu ku shakiyey, war musqusha intayd ku jirtay ma weysaysatay mise ma aadan weysaysan? Shakigaasa ku dhashay, waana yimaadaa sida badan. Yacni inay waysadii ka burtay oo xaajo gutay waa yaqiin, laakiin wuxuu ka shakisan yahay markaa kabacdi ma weysaysan mise ma aadan weysaysan. Asalku marka waxa weeyaan oo yaqiinta ahi waa xadaskii. Kaas marka waxaanu leenahay ma wayse qabtida, weysayso. Yaqiintaan ku dhisayna marka, yaqiintaan ku dhisayna labada mas'alaba. Qofkii markii hore dahaaradu yaqiin u ahayd ee xadadka ka shakiyey, Ama xadadku yaqiin u ahaa ee dahaaradii ka shakiyey, waxaanu leenahay shakaya tuur, yaqiinta ka qabso. Waana qaacido usuuliya weeye oo fiqhi ah, oo waxaa la yidhaahdaa alyaqiinu laa yazuulu bishaki, yaqiintu shakiga kuma zuusho, shakiga kuma zuusho. Qaacidadaasna waxaa laga soo dhalaaliyey xadiid nabiga sala allahu alayh waalihi wasalama. Na maaragta, oo nabigu wuxuu leeyahay: idaa shaka axadukum fi salaatihi falyadrax ishaka waliyabni calaa ma stayqan. Haddii axad adinka idinka mid yihi salaadiisa uu shakiyo, shakiga ha tuuro, wuxuu yaqiinsadayna waxa ku dhiso. Salaada dhexdeedana sida badan shakigu waa yimaadaa, maahan dahaarada keliya, salaadii iyo wixii oo dhan bay wada gelaysaa. Masalan, salaadii cishaa tukanaysay, intaad salaadii dhexdeed kaga jirtay ayaad shakisay, ragcaddaad hadda ku jirtaahi ma ragcadii saddexaada mise waa ragcadii afaraad baad ku shakisay? Ma ragcadii saddexaada mise waa tii afaraad markaad ku shakisan tahay ragcadaad hadda u taagan tahay, maaragta? Ama ma ragcaddaad markaad u taagan tahay waxaad ku shakisay ma tii saddexaada mise waa tii, waana salaad cisho wey, ma tii saddexaada mise waa tii afaraad? Ayib, waxa shakigu ku jirahay waa midda afaraad ee midda saddexaad maaha. Ayib, ragcaddaas marka midda saddexaadaad ka dhige, midda saddexaadaad ka dhige, markaasaad gadaal ka dhamaystiraysa. Saas wey marka macna falyadrax ishaka waliyabni calaa mastayqan. Xadiidkaasaa marka uu asal ah, meelo badanayna gashaa marka qaacidadaasi. Saa marka qaado, cibaadadaada dhexdeeda haddii shaki kugu yimaado, waxaad yaqiinsan tahay ka qabo, waxaad ka shakisan tahayna baadi kaanama adoon samayn ka dhig, waxaa kuu dhiman dhamaystir. Markaas masaladaas waa saas, waa fahmnay. Masalada kale ku xigtahay, fa in tayaqanahumaa, hadduu labadoodaba yaqiiniyo, yani dahaaradii iyo xadadkii, oo wajahila uu ka jaahil noqdo, uu garan waayo asaabiqa, ay asaabiqa minhuma, labadooda keedaa horeeyey, fa huwa bididdi xaalihi, fa huwa isagu bididdi xaalihi, xaaladiisa didkeed weeye, kasoo horjeedkeeda, qablahumaa ay qabla alطahaarati walxadath. Ayib, waa kusoo noqon doonaa istisaarkooda, xoogaa rakiika ku jirta, bal aan isku dayna inaan furfurno. Masaladii hore waxay ahayd dahaaraduu yaqiiniyey, xadadkuu ka shakiyey, ama xadadkaa yaqiin uu ahaa, dahaaradiibuu ka shakiyey. Hadda halkan waxaa weeyaan labaduba waa u yaqiin inuu dahaaro qabay, haddana dahaaradii ka burtay, ama inuu xadath ahaa, xadadka kabacdina uu dahaaro qaatay. Yacni xadath iyo dahaaraba labaduba inay jireen waa yaqiinsan yahay, yacni inay dahaaro iyo xadath ay isugu yimaadeen waa yaqiinsan yahay, waa yaqiin, kama wixuu ka shakisan yahay ma jiro. Maaragta annahu kana calaa dahaara wa annahu kana calaa xadath, inuu dahaaro ahaa, xadathna ahaa, ama xadath ahaa ama dahaaro, yani waa yaqiinsan yahay labadiiba. Laakiin waxaa mugdi uga jiraa labadooda yaa horreeyey, oo hadday dahaaradii horreysay oo xadadku dambeeyey, hadda waa muxdith oo dahaaro u baahan yahay. Haddii xadadku horreeyey oo dahaaradu dambaysidna, dahaarow qabaayo, dahaaro kale uma baahna. Warku saasuu noqonaa. Labadiiba inay ka yimaadeen waa garanayaa, laakiin wuxuu ka shakisan yahay oo mugdi uga jiraa teebaa horreysay, ma kala yaqaan. Arrinta dhanba mugdiba ka gashay marka, inuu dahaaro qabo iyo inuuna dahaaro qabin baa isaga darabtay, isaga dhex daadatay. Qofkaas muxuu samaynayaa? Waa in xal loo helaa. Masalan adigu faqiihaa tahay, qofkaa kuu yimid su-aashaa ku weydiiyey, maxaad leedahay? Shiiku marka wuxuu leeyahay fa huwa bididdi xaalihi qablahuma, bididdi xaalihi qablahuma, xaaladiisa didkeed buu noqonaya qablahuma, Ay qabla alطahaarati walxadath, xadadka iyo dahaarada uu yaqiinsan yahay horteed see ahaa, isagaa la weydiinaya. Waxaanu leenahay xaaladaada sidee bay ahayd dahaarada iyo xadadkan aad yaqiinsan tahay, laakiin aadan kala garanaynin midda horreysay, labadooda ka hor seed aheed? Saasaa la weydiinaya. Hadduu yidhaahdo labadooda ka hor muxdisaan ahaa, hadduu yidhaahdo, waxaa laleeyahay waa dahaaro qabtaa. Marka haddaaba markii hore muxdis aheed, xadadkaa horreeyey, dahaaradaa dambaysay, marka waa dahaaro qabtaa. Hadduu yidhaahdo waa dahaaro qabay, na waxaa laleeyahay muxdisaa tahaya, dahaaro qaado, maxaa dahaaradii horese xadadkaa dambeeyey, saasaa la odhanaya. Tusaale say ku suura gelaysaa? Bal tusaalahaan soo qaadana. Masaa'il waxaa iska jira, yani horta naadir lwuquuc ah, inay dhacaan ay naadir tahay, ay yar tahay, laakiin dhici kara oo ay culummadu kasii hadlaan. Hadday qof un ku timaado, qaabkee loo daaweynayaa? Maaragta, waliajli dalika masaa'il badan oo iftiraadaad ah ayaa fiqiga laga helaa oo aada u tiro badan. Marka masaladaana marka noocaas oo kale wey, waa noocaas oo kale wey. Masalan waxay ku misaaliyaan inuu wayse qabay iyo agtiisa mutayaqin ahayd, wuu weysaystay, salaadii fajarku u weysaysto, waa tukaday, waysadiisiibuu ku baaqi ahaa ilaa ay qoraxdu soo dhalatay. Markii qoraxdii soo baxdo, qoraxdii soo dheeraatay oo barqadii la gaaray oo wakti duxaa la gaaray, ayuu wuxuu damcay oo doonay in uu duxadii tukado. Markuu duxadii u istaagay ayaa marka waxaa ku soo dhacday waysadii saakay uu weysaysto dahaarada qabay, xadasna inuu jiray, xadasaa ka dambeeyey. Waysadii uu saaka ku tukaday xadas inuu ka dambeeyey uu ogaa ayuu xusuustay, waana weysaysto, waysaa ka dambeysay, laakiin wuxuuna kala garanaynin xadadkii iyo waysadii yaa horreeyey. Waysadii saaka aan ku tukado, salaada subax ku tukaday, ilaa qorax kasoo bixi waan yaqiinsanahay inay ii dhowrnayd, laakiin kadib wixii ka dambeeyey waxaa igu yimid waysadiiyo burtay iyo wayse kale, waysadii hore iga burtay iyo wayse kale, xadath iyo wuduu ka dambeeyey tii hore mid, laakiin mid horreeye ma aqaan, mid horreeye ma aqaan. Ma waysadii yaa horreysay oo tajdiid alwuduu aan u weysaystay miyay ahayd oo xadadkiiyaa dambeeyey, mise xadadkaa horreeyey oo markaa kabacdi baan weysaystay oon xadadkii ka weysaystay? Ma kala garanayo u yidhi, ma kala garanayo, laakiin inuuna xadad iyo igu yimaadeen iyo wuduu waa garanaya, muxuu dahaara waa garanaya. Qoraxda markay soo baxday ka bacdi. Markaasaana waxaanu leenahay waxaanu ugu jawaabaynaa muxdathaa tahay. Sababtu waa maxay? Maxaan ugu jawaabay? Dahaaradaadii horoo saakay inay dahaaraad qabtay, xadadkan iyo dahaaradan kale intaadan ka shakin ka hor dahaaraad qabtay, soo maaha? Haa, waan dahaaro qabay. Okay, haddaad dahaaro qabtay, macnaha waxa weeyaan hadda waxaan kugu xukumaynaa inayna dahaara kuu dhowrnayn ee weysayso. Dahaaradaadii hore taqaanay waa kaa burtay, soo ma aragti? Midda kalena inay xadadkii ka dambaysay iyo inay ka horeyso ma kala taqaanid, idan muxdithaa tahaye, maxaa muxuu ahaa, weysayso un baanu leenahay. Sababta ay tahay fa huwa bididdi xaalihi qablahuma, xaaladii xadadka iyo dahaaradan mid horeeye uu garan waayey, xaaladii ka horreysay didkeeda ayaa lagu xukumaya. Ila xaaladiisii ka horreysay waxay ahayd inuu weyse qabay ilaa qoraxdu kasoo baxaysa wuu weyse qabay. Marka didkeeduna waa maxay?
Inuuna wayse qabinaan ku xukumaynaa. Marka wej kalay ku imaan kartaayo, yani masalan wuxuu yidhi qof asagii baa wuxuu yidhi waxaan mutayaqin ahay markaan salaadii subax kabacdi tukaday anaa waysada iska buriyey. Waysadii markaan salaada subax tukaday kadib waysadii inay iga burtay waa yaqiinsana, taas waa yaqiinsana, okay. Laakiin qoraxdu markay soo baxday wixii ka dambeeyey ayaa haddana xadath iyo wudu baa jiray, xadath iyo wudu baa jiray, laakiin mid horeeya ma aqaan. Waxaanu leenahay marka hadda daahiraa tahay, sababto ay tahay waysadii hore oo salaada subax aad ku tukatay inaad kaa burtay waa yaqiinsan tahay. Marka waysada iyo xadadka kalena waad ku kala shakisan tahay kee horreeyey. Marka labadaas ka horteed ma aadan wayse qabin, maadaama aadan wayse qabin hadda marka waxaa weeyaan dahaaradii dambe dahaaraysatay unbaa kuu jirta, waa dahaaro qabtaa baanu leenahay. Yani weli rakaakaa ku jirta, laakiin warkiiga kooban waxaa weeyaan qofkii dahaaro iyo xadath inay ku yimaadeen waa yaqiinsan yahay, laakiin kii horreeyey unbuuna garanay. Labadiiba way isugu yimaadeen, kii horreeyena ma garanayo, ma xadadkaa u dambeeyey mise dahaaradaa u dambeysay. Waxaanu leenahay xadadka iyo dahaaradan isugu kaa yimid ka horteed xaaladaadu see ahayd. Haddaad ka horteed dahaara kuu dhowrnayd oo daahir ahayd oo dahaaro qabtood wayse qabtay, dahaaradu waa waysadee, aad dahaaro qabtood wayse qabtay, hadda muxdisaa tahay oo weysayso. Haddaad muxdis ahaydna waa dahaaro qabtaa, saasaanu leenahay. Aan marka matniga ku noqono. Fa in tayaqanahumaa, hadduu yaqiiniyo, humaada waxaa loo jeedaa altahaaratu walxadath, tahaaradii iyo xadadkii labadiiba waa yaqiiniyey inay ku yimaadeen. Wajahila asaabiqa ay saabiqa minhuma, kii horeeyey waa mugdi uga jiraa oo ka dhex galay, muxadadkaa horreeyey oo dahaaradaa dambaysay, oo marka haddii sidaa ay noqoto inuu dahaaro qabaan ku xukumaynaa, mise dahaaradaa horreysay oo xadadka ayaa dambeeyey, oo marka waxaan ku xukumaynaa inuuna dahaaro qabinin. Fa huwa bididdi xaalihi, xaaladiisa didkeed, qablahumaa ay qabla alxadathi waadahaara, dahaaradan iyo xadadkan uu yaqiiniyey ka horteed xaaladiisu siday ahayd dadkeedaa lagu xukumaya. Hadduu qabla tahaara, dahaaradan iyo xadadkan ka horteed uu dahaaro qabay, maaragta hadda waa muxdisi ha weysaysto. Hadduu ka horteed muxdis ahaana wuu dahaaro qabaayo, dahaaradiisa ha ku joogo. Warkii waa saas sigiyo kooban. Masaladaas marka shakiga oo labadaa weji, labadaa suuro lahayd waa ka soo baxnay. Halkan waxaan ka gelaynaa qofka muxdathkaa maxaa ka xaaraana. Hunaaka acmaal ka xaaraantinimoobayso dahaaro u baahan, acmaalaa jirta dahaaro u baahan. Cibaadadiyaa laga hadlayaa, waxyaalihii mubaax iyo wixii kale iyo dhaqan waxaa laga hadlaya, cibaadada laga hadlaya, cibaada lagu jiraa. Ila dahaaradu waa cibaado, waa shardun lilcibaada, waana cibaada iyada nafteedaba cibaada ah. Marka maxaa ka xaaraana? Marka hadduu kuu gelaya, wayaxrumu, waxaa ka xaaraantinimoobaya cala almuxdithi, qofka muxdithkaa waxaa ka xaaraantinimoobaya xadadkuu qabaa ha noqdo xadath asgara ama ha noqdo xadath akbara. Xadadka asqarkaahi waa wixii wayse waajibiya, xadadka akbarkaana waa wixii qubays waajibiya, waa lanoo iman doonaa. Marka qofka muxrim qofka muxdithkaa waxaa xaaraan ka ah hawshaas soo socota. Kow, masu lmusxaf. Labo, wasalaatu. Saddex, watawaafu.
Intaas baa ka xaaraantinimoobaya, saddexdaasaa xaaraan ka noqonaya. Saddexdaba waxaa shardi ah dahaaro, masu lmusxaf, musxafka inuu taabto min gayri xaa'il, ayadoon xaa'il udhaxaynin. Ama qofkii waa muxdith, waxa weeyaan waa almuxdith xadathan akbar aw xadathan asgar. Masu lmusxaf xaaraan buu ka yahay, musxafka inuu taabto xaaraan buu ka yahay. Musxafka culamadu waxay yidhahdaan musxafku maa kutiba fiihi alqur'aan sawaa'un kana kamilan aw gayra kamil, wixii qur'aanka lagu qoro ayaa musxaf ah, ama qur'aankiioo kaamila ha noqdo ama qur'aanka qaarkii ha noqdo, walow aayatan waaxidaba ha noqoto, hal aayada kaamil ha noqoto waxaa lagu qoro. Tusaale haddaan hadda soo qaadano, waxyaala badan oo hadda dadku ay aada u sahladaan, mathalan maryo ama looxa yar oo aayatulkursi iyo qul huwa allahu axad iyo qul acuudu birabbilfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas iyo suuratu yaasiin iyo lagu qoro oo guryaha derbiyada lagu dhegdhegsadaa jira, dadku ku dhegdhegsadaan. Ma adri qasadkooda waxaa loogu dhejinayo, ma farshaxan iyo bay ka rabaan, qurux miyay ka rabaan, ma xirsi xir bay uga rabaan oo rabaan inay guriga maaragtay muxuu ahaa balaayada ka xijaabto. Adigu qasad kastaba ha loo sameeyo, laakiin maradaas ama looxaas ay ku qoran yihiin aayat alkursi ama qul huwa allahu axad iyo qul acuudu birabbilfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas ama suuratu yaasiin, yuctabaru anaha masxaf, masxaf inay taa loo ictibaarinaya. Sidaa darteed waa inaad ixtiraamtaa oo meelaha muhiimka ah oo ihaanadana aad ka ilaalisaa, wayse la-aanna waa inaadan taaban. Maxaa yeele culamada masxafku waxay yidhahdeen ma kutiba fiihi alqur'aan sawaa'un kana kamilan aw gayra kamil walow aaya. Marka qur-aanka lagu qoro, qur-aanka oo dhamaystiran iyo qur-aanka oo bar ah wuxuu noqdo aayadba ha noqote, warqad ha noqoto, mara ha noqoto, loox ha noqoto, ayib, derbiga qayb kamida ha noqoto, waa masxaf meesha qur-aankaasi ku qoranya. Waxay u daliishadeen culamadu qawluhu tabaaraka watacaala laa yamasuhu ila almutaharuun fi suurati alwaaqica, tanziilu min rabbi alcaalamiin. Ma uu taabto ila almutaharuuna mooye. Mutaharuunta waxaa tahaarada loo jeedaa waxaa weya tahaara xisiya, tahaara alxisiya, tahaarat alxadath, altahaaratu min alxadath fi lwudu walgusl. Wailaa min xaysu almacnaa qofka mu'minka ahi waa daahir isagu. Marka qur-aankaana loo jeedaa laa yamasuhu, hada damiirka waxay unoqonaysaa qur-aanka bidaliil qawlihi tabaaraka watacaala tanziilu min rabbi alcaalamiin, tanziilu min rabbi alcaalamiin, walmunazalu huwa alqur'aan. Waxaa kaloo jiray xadiis nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalam oo uu qoray ahlulyaman oo nabigu yihi anlaa yamusa alqur'aana ilaa taahiruun, qur-aanka yuuna taabanin ilaa daahir mooye, qof daahira mooye yuuna taabanin. Ahlulyaman muslimiinay ahaayeen. Xadiiskaasi marka waa xadiis mashhuura. Marka jumhuuru ahli lcilmi saasay qabaan, kasoo culamada qaarkood niman la yidhahdo Dhahiriya, Daawud Azahiri iyo Abu Maxamed ibn Xazm Alandalusi iyo dadka lamidka ay leeyihiin xaaraan maaha, laa yaxrum, ay sidaa qabaan. Masaa'ilka fiqigu waa iska Waa iska khilaaf badan yihiin, aqwaashoodu way badan tahay, laakiin qowlka daliilka xoogga leh un baa la qaataa. Qowlkan marka hore qofka xadadka qaba oon daahirka inuuna musxafka taaban karin, aayaddana waa laga fahmayaa, xadiidkana waa laga fahmayaa. Xadiidkana waxa weeyaan xadiid la aqbalay oo fuqahadii iyo waxa weeyaan maaragtay ay maaragtay muxuu ahaa ay daliishadeen ay xujaysteen weeyaan xadiidku. Waxaa kaleeto iyadana ka xaaraama wasalaatu, salaaduna waa ka xaaraan. Wayaxrumu cala almuxdithi masu lmusxafi wasalaatu, ay wayaxrumu cala almuxdithi asalaatu, muxdithkii salaadii waa ka xaaraan inuu tukadaa. Sababtay tahay Rabbi tabaaraka watacaala qur-aankiisa wuxuu nagu yihi: ya ayuha aladiina aamanuu ida qumtum ila asalaati fagsiluu wujuhakum. Yani salaadaba haddaan doonno inaynu istaagnaa laabudda ananu dahaaro qaadano. Fagsiluu wujuhakum waa bidaayatu tahaara, waa weysadii horey noo soo hormartay. Maxaa yeelay dahaaradu waa shartun lisixati asalaa. Salaad aan maaragtay dahaaro lahayn ma ansaxayso. Nabigana sala allahu alayhi waalihi wasalam xadiis baa laga wariyey alfaad kala duwan: laa yaqbalu allahu salaatan bigayri tahuur, laa yaqbalu allahu salaata axadikum ida axdatha xataa yatawada. Labadaba soo arortay. Laa yaqbalu allahu, ilaahay ma aqbalo, salaatan salaad ma aqbalo, bigayri tahuur, bigayri tuhuur dhe, bigayri tuhuur, tahaaro la-aan. Laa yaqbalu allahu salaata axadikum ida axdath, ilaahay ma aqbalo axad adinka idin kamida salaadiisa haddii xadath ku yimaado, xataa yatawada, ilaa uu ka weysaysto. Waa iska waadix iyadana. Watawaafu ay wayaxrumu cala almuxdithi, muxdithka waxaa ka xaaraamoobaya, ka xaaraantinimoobaya atawaafu, dawaaf. Dawaafkuna isagana wuxuu u baahan yahay dahaaro u baahan yahay. Dawaafka waxaa loo jeedaa altawaafu bibayt illahi alxaraam, yani alkacba, kacbada in la dawaafo, kacbada in la dawaafo. Altawaafu bilkacba waa cibaada. Meel dawaafkeeda uu cibaado yahay ma jirto oon kacbada ahayn. Haddaanu aragno qof dawaafaya meel aan kacbada ahayn, qabri ama wax lamida, waxaanu leenahay yani anta aatayta bicibaadatin ma anzala allahu biha min sultaan, cibaado aan ilaahay wax xujaa usoo dejin ayaad la timid, wahiya gayru maqbula, lamana aqbalayo. Dawaafku waa cibaado, meel aan kacbadaas ahayn oo la dawaafi karahayna ma jiro. Marka dawaaf haddaad oon aragtaan oon kacbada, waliyatawafuu bilbayt alcatiiq. Marka waxaa loo shardiyaa tahaaro. Adiladeedu way badan tahay. Nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalama markuu doonayo inuu dawaafo waa weysaysan jiray, sabata dalik. Waxaa kaloo sugnaaday Caaisha markii xaydku ku dhacay caama xajat alwadaac inuu nabigu yihi sala allahu alayhi wasalama: ifcalii ma yafcalu alxaaju gayra an laa tadufii bilbayt. Xaajigu wuxuu samaynaya samee, oo Mino in la tago ah amiinka sagaalaad, oo Carafo in la joogsado ah, oo Musdalifa amiinka 10aad oo ciidda in lasoo baryo ah, maalinta 10aad in jamraatulcaqabati alkubraa la tuurto ah, timihii la gaabiyo ah, wahaakada. Ifcalii maa yafcalu alxaaj, waxa xaajigu samaynayo dhan samee, cibaadaadkaas kalena waa ansaxayaan, xajki waa ka ansaxayaan, gayra an laa taduufii bilbayt, lakin ma dawaafaysid beytka. Limaada? Liana albeyt, tawaafu lbeyt yaxtaaju ila tahaara, tahaara u baahan yahay. Gabar xayd qabtana de tahaara kama suuragal aha.
Kama suuragal aha. Waxaa kaloo jiray markii nabigu xajka dhameeyey oo la bixin lahaa, dawaafaa jira, dawaaf alwadaac, oo nabigu uu yihi sala allahu alay slam saxaabada ku yidhi: laa yanfirana axadukum xataa yakuna aakhiru cahdihi bilbeyt. Axad adinka idinka mid ihi yuuna bixin ilaa waxa ugu dambeeya uu yahay beytkii, yani dawaaf la yihahdo dawaaf alwadaac, waana waajib min waajibaati alxaji wey. Marka markii la tegayey ayaa loo sheegay Safiya binti Xuyay, umi lmu'miniin, zawji nabiyi sala allahu alayh wasalam, radia allahu tacaala canha, in xaydkii ku dhacay oo aynan dawaafi karin. Markaasuu nabigu yihi sala allahu alayhi wasalama, yani nabigu wuxuu mooday marka dawaafkii dawaaful ifaadaha ahaa ee rukniga ahaa inaynan weli dawaafin. Markaabuu nabigu yihi: axaabisatunaa hi, war miyayna xabisaysaa? Markaasaa le maya, way dawaaftay dawaaful ifaadihii. Markaasay idan tansir. Markaas sida dawaafulwadaaca gabadha xayd ka qabtaay way ka tegi kartaa, laakin dawaafulifaada lagama tegi karo. Marka haddii uuna dawaafku u baahnayn dahaaro, hadduuna u baahnayn, nabigu ma yidhaahdeen: axaabisatunaa hi, miyayna xabisaysaa oo na joojinaysaa? Nabigu ma dheheen sala allahu alayh waalihi wasalam, dawaaf buu odhan lahaa. Idan adiladaasoo idil yadulu cala ana altawaaf yushtaratu lahu tahaara. Idan saddexdaas arrimood, masu lmusxaf walsalaa waltawaaf, saddexdaas arrimood dahaaray u baahan yihiin. Qofka muxdathka ah intuu xadathku hayo nama mid kamidana ma samayn karo. Laa masulmusxaf aan xalaal u ahayn, hadduu taaftana fa huwa aasim, walaa salaaduuna tuka karin, kamana ansaxayso. Weliba culamadu waxay leeyihiin camdan iyo ulakac hadduu u sameeyo waaba ku kufrinaya oo ku gaaloobaya, wallahu lmustacaan, nacuudu billah. Ayib, baab lgusli, baab lgusli baan soo galnay. Baab lgusli marka waxaa laga hadlayaa laba mawduuc: ma yuujibu algusla iyo sifatu lgusli. Labadaas, wuxuu qubays waajibiya iyo sifadiisu sida ay tahay, qaabka loo mayranayo. Ila qaab sharciyahaa jira oo nabiga ka sugnaaday sala allahu alayh waalihi wasalam, in marka waxa weeyaan oon qofka mu'minkaahi uu yaqaanana way fiican tahay, ee marka uu dabaqo iqtidaa'an binnabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalam, iqtidaa'an binnabiyi sala allahu alayhi wasalam. Marka wuxuu soo hormariyey sheikhu, wuxuu soo hormariyey wixii qubayska waajibinayay. Marka wuxuu yidhi: wa muujibuhu, waxa waajibiyaahi way badan yihiin, laakin mid mid. Raqam waaxid, raqam waaxid waxa weeyaan khuruuju lmaniyi, manida ee soo baxda, min alrijaali wa min annisaai macan aydan aan odhan lahaa. Raggana way ka timaadaa, wa huwa alasl, haweenkuna waa leeyihiin, inay leeyihiinna waa noo iman doontaa insha allahu tacaala. Khuruuju lmaniyi, maniga oo soo baxa, dafqan, xoog faniin ah oo mundafic ah, si xoog la usoo faniino, usoo duulo, yani kayfiyada usoo baxana waa sidaas, biladatin, weliba dhadhan iyo macaan leh. Macaanku mid carabka laga dareemayo mooye, laakin waa mid oo xisi ah kaloo nooc ixsaas ah, nooc mutca ah unbuu leeyahay. Marka taasi waa waajibisaa. Mar haddii manigu baxo oo biyuhu baxaan, qubayskii waa waajibayaa, ama haweenka ag ama ragga xaggooda, ama ragga haween haweenka ragga xaggoodaba, dhinacu noqdaba, rag iyo haweenba.
Laa biduunihima, ay laa yajibu alguslu, qubays ma waajibayo, biduunihima, ay biduuni dafqi walladha. Biduunihimaa tasniyada wuxuu ujeedaa, ila hore wuxuuna soo yidhi khuruuju lmaniyi dafqan biladha, manidoo soo baxda si xoog ahoo faniin ahoo bootinana ay usoo baxdo, biladatin, lada iyo mutcana uu dareemayo qofkii uu dareemayo ayaa waajibinaya. Haddii marka labadaa sifo oo dafqan biladha, dafqiga iyo ladada la waayo, oo manidii iska mayda camal oo kale iska soo daadato, qubays ma waajibinaysuu ka wadaa sheikhu. Laa biduunihima, ay laa yajibu alguslu, qubays ma waajibayo, bikhuruuji almaniyi, manida soo bixitaankooda uu kuma waajibayo, biduunihima, ay biduuni dafqi walladha, yani boosi bootinahoo xooga ay usoo duusho iyo muxuu ahaa mutco iyo ladha macaansi aynan meeshii jirin, markaa qubays kuma waajibayo. Min gayri naa'imin, hadday sidaa uga timaado qof aan hurdayn. Awalan marka ugu horeysa si loo fahmo, muhimka waa in la fahmaa, lakin mararka qaarkood xoogaa matnigu liwajaazatihi waxaa ku jira rikaaka ku jirta, istithnaa'aadkaana keenaya tirada badan ee soo dhexgelaya. Hadda laa biduunihima min gayri naa'imin, laba istithnaa ku jirta. Ayib, manidoo soo baxda oo si xooga usoo baxdo, soo booda, haddana qofkii uu mutco iyo lada dareemayo, qubays way waajibinaysaa. Taasi xagga iska dhig, sawaaun kana yaqidan aw naa'iman, ama ha hurdayo ama ha soo jeedo. Haddii marka labadaa sifo la waayo, dafqigii iyo ladadii, soo bixitaankii manidoo xoog usoo booday iyo mutcadii iyo macaansigii, labadaas haddii la waayo, qofka soo jeeda oon hurdaynin qubays kuma waajibayo. Kii hurdaayana waa ku waajibaysa. Si kale haddaan u dhigno, manida soo bixitaankeedu imaa inay ku soo baxdo si xoog ahoo dhadhan iyo mutco uu dareemayo, iyo inay si mayit ah uunan dareemayn inay kusoo baxdo, labadaaba mid noqonaysa. Si xoog iyo mutco ah hadday kusoo baxdo oo dhadhan leh, qofkii soo jeeday iyo qofkii hurdayay labadaba waa ku waajibinaysaa qubays. Hadday sidiida kusoo baxdo, qofka hurdaya way ku waajibinaysaa, qofka soo jeedana kuma waajibinayso. Warka waa saas waay, in la fahmaan rajaynaya. Laa biduunihima, laa biduunihima macnuhu waa maxay? Hadday si mayid ah ku soo baxdo oon dhadhana lahayn, si xoog lahoo oo xayi ahna aynan ku soo bixinin, hee, ma waajibinayso qubays. Yaynan ku waajibinaynin qofka soo jeeda, yay ku waajibinaysaa? Annaa'im bay ku waajibinaysaa. Qofka soo jeeda inayna ku waajibinaynin xaggeyna na tusinaysa? Min gayri naa'imin, qofka aan hurdayn ee soo jeeda, manidu hadday ka soo baxdo, kasoo daadato, si mayida ay kaga soo daadato oo dhadhan iyo mutca aynan ku jirinin, qubays kuma waajibinayso. Ayib, kii naa'imka ahaana, ka naa'imka waa ku waajibinaysaa. Warki waa saas. Ayib, waa masalo kale. Wain intaqala walam yakruj iktasala lahu. Wain intaqala, hadduu soo guuro manidii, hadduu soo guuro meeshii mustawdaca ahayd uu ku jiray, hadduu ka soo guuro, walam yakruj, uunan soo bixin, uunan banaanka imaan, uu dhex ku hakado, qubays ma waajibinaya? Haa, iktasala lahu, wuu u mayranaya, waa waajibinaya. Oo macnihii waa sidee? Qofkii waxa wey taxarakat shahwatuhu, shahwadiisii baa dhaqaaqday, si kastaba ha ku dhaqaaqdeen.
Markaasaa manidii baa soo guurtay, marka meeshii ku jirtay kasoo dhaqaaqday, waddaday kusoo jirtaa marka, fii ariiqiha ila alkhuruuj, dariiqay kusoo jirtaa. Intay soo socotay oo inaan soo bixinin ayaa waxaa ku dhacay gaagax, waxa la yidhahdo gaagax, way gaagaxday. Luqadaas waxaan u malanayaa dadku inaynan aada u aqoon. Gaagaxa waxaa la yidhahdaa irmaanka, irmaanka waxa irmaan xoolahoo kale way godladaan, markaasa caanaha laga lisaa. Marka mar waxaa jira iyadoo gobolkii isu qaabisay hashii ama sicii ama ridii oo in la liso ay tahay, maaragta, ayaa waxbaa ku imanaya, ama waa didaysaa ama waxa weya si un bay noqonaysaa, waa guraysaa, marka caanihii baa ku gaagaxaya, caanadii bay dib ugu noqonayaan. Marka waa saas oo kale wey. Manidii waa soo guurtay, waa soo dhaqaaqday, meeshii ay ku jirtay mustawdiceedii, fii dariiqihaa iyadoo kusoo jirta waa gaagax ku yimid. Marka liayi sabab min alasbaab waa ku iman karaa, ma soo bixin. Marka qofkaas marka waa maku waajibaysaa? Haa, waa ku waajibaysaa. Iktasala lahu, wuu qubaysanaya. Ayib, markuu qubaystay kabacdi, ila awalba dhexay kusoo jirtay bay soo daadatay, marka qubays kale miyaa ku waajibaya? Bal dhegeysa, sheikhu wuxuu leeyahay: fain kharaja bacdahu, haddii markuu qubaystay kabacdi oo manigii soo baxo, lam yucidhu, qubayskii ma soo celiyo, ma soo celinayo, ma soo celinayo. Waxaa dhici karta masalan, yani waa badan tahay, masalan kaba soo qaad, masalan alrajul jaamaca zawjatahu, markuu shaqadiisii iyo hawshiisii dhamaystay ayuu hadiiba hore musqusha ka galay oo soo marta, soo qubaystay. Waxaa laga yaabaa baqaaya min almaniy inay weli kusoo jiraan, yani waxa weeyaan inay kusoo jiraan marinkii ay soo marayeen, inay kusoo jiraan. Markuu qubaystay kabacdi ayuu arkay marka qaar ka midahoo soo baxay, ma soo celinayo. Sababta ay tahay manidii waxay soo baxday, soo guurtay qabla algusli. Marka waxaan kaleeto markaa kabacdi yimid, markaa qubays ma waajibinayo. Saas buu leeyahay, saasuu sheikhu leeyahay. Fain kharaja bacdahu, ay bacda algusli, hadduu soo baxo, lam yucidhu, ma soo celinayo. Maxaa marka hore u qubaystay liintiqaaliha, haddana markuu qubaystay kabacdi bay soo baxday, laa yuciiduhu, lam yucidhu, ma soo celinayo qubayskii. Sababta waa maxay? Liana sababa waaxid falaa yuujibu guslayn. Oon hal sababay ahayd, halkii sabab manidiiyo soo guurtay ahayd, waana u qubaystay, mar labaad ma qubaysanayo. Idan marka manidii khuruuj lmaniyi kow bay ahayd. Culamada qaara marka waxay leedahay meesha hadda uu kala saaray ama shardigan uu u shardiyey dafqan, dafqan biladha meesha uu yidhi, waxaanaabilada iyo wixii qaba ra'yigooda, laakiin culamada qaaraa diideysa, maaragta. Nacam, culamada qaaraa diideysa, sida shaaficiyada kale, sida shaaficiyada kale. Shaaficiyadu waxay leeyihiin ama dafqi ha ahaado ama yuunan ahaanine, waxay leeyihiin qubays wuu waajibinayaa, qubaysku waa waajibaya. Nacam, shaaficiyada qabta oo waxay u daliishadeen xadiid waxaa jira nabigu uu leeyahay: inama almaau min almaa, inama almaau ay maau lgusli min almaa ay maau lmaniy. Marba qofkii haddii mani ka timid, sawaaun kana biladatin aw bigayri ladda, qubayskii waa ku waajibay, waa ku waajibay. Midda kale, Umi Salama, umi lmu'miniin, zawji nabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalam, Ayaa nabiga weydiisa, waxay tiri: "Ya rasuula Allah, fahal cala almar'ati guslun idaa hiya ixtalamat?" Haweeneyda qubays ma ku waajibayaa haddii ixtilaam ku yimaado? Ixtilaamku waa qofku hamiinkii seexda ee markaa muxuu ahaa ismirta, kaas baa ixtilaam la yidhahda. Marka nabiga wuxuu ugu jawaabay: "Nacam, idaa hiya ra'at ilmaa." Haah buu yidhi, hadday biyo aragto. Marka nabigu sala allahu alayhi wasalam biyahaas ma si xoog lahay usoo baxeen, ma laday kusoo baxeen, ma biduuni laday kusoo baxeen, mid kastaba ha noqdee, waxa weeyaan marba haddii uun biyo yimaadeen qubays waa waajibayaa. Shaaficiyadaa sidaas qabta, biladatin aw bigayri ladda shaaficiyadaa qabta. Walacalahu huwa alaxwat, sidaas baadna moodaa inay axwat tahay, sidaas baadna moodaa inay axwat tahay. Ayib, ka soco. Marka khuruuj lmaniyi waa muujib lilgusli. Maxaa kale? Qodobka kaloo labaad oo muujibaat lgusli ah, wa tagyiibu xashafatin, wa tagyiibu, nacam, ku qarsoomid lagu qariyo, xashafatin la qariyo, nacam, wa tagyiibu xashafatin, nacam, wa tagyiibu xashafatin asliyatin fi farjin asliyin. Xashafada waxaa loo jeedaa aalat tanasuli cinda arajul, aaladda taranka, xubinta taranka ee ragga. Marka xashafaduna waa qeyb kamida, waa qeybta hore, waa qeybta hore. Marka qeybtaas oo lagu qariyo, la geliyo, fii farjin la geliyo, hadday qeybtaasi gashoy qarsoonto, qubayskii waa waajibay. Saas ka wada. Fiqhu tahaara iyo fiqhu lusra labadoodaba ashyaa iyo alfaad xarij ah ayaa imaanaysa, laakiin waa lagu khasban yahay. Xadiidkii hadda aan soo maraynay, muxuu ahaa, Umi Salama nabiga markay weydiisay: "Fahal cala almar'ati guslun idaa hiya ixtalamat?" Waxay ka hormarisay afeef, waxay tiri: "Ina Allaha laa yastaxyi can ilxaqi ya rasuula Allah." Alla xaqa kama xishoodee. "Fahal cala almar'ati guslun idaa hiya ixtalamat?" Haddii haweenaydu ay ixtilaamto, ma qubays ma ku waajibaya? Lafdi kale wuxuu ahaa: "Almar'atu taraa maa yara arajulu fi lmanaam." Haweenaydu waxay aragtaa waxa raggu arkaan markay hurdayaan. Waa masaa'il yani runtii su-aasheedu mima yustaxyaa minhu ay tahay, laakiin markii loo fiiriyo ahmiyat lcilmi iyo sidii cibaadadu ku ansixi lahayd, inuu qofku ku dhiirsado waa ku ammaanan yahay. Marka masaa'ilkaana saas oo kale lamid tahay. Wa tagyiibu xashafatin, xashafo ku qarsoomideed ay ku qarsoonto, xashafadaas oo asliyatin asal ah, fii farjin, farjina ay ku qarsoonto, asliyin isaguna asal ah. Xashafadii iyo farjigii labadoodiiba waxa weeyaan waxaa la yidhi asli, asli baa laga cabiray. Culimmadu waxay leeyihiin: ma waxaan asli ahaynaa jira? Xashafo aan asli ahayn miyaa jirta? Farji aan asli ahayn miyaa jirta? Kolle farjigana waxaa loo jeedaa wa aalat tanasuli cinda annisaa, cinda almar'a unbaa farjiga loo jeedaa. Farji mar haddii saas loo cabiro, fiqiga u cabiro, waxaa loo jeedaa aalada taranka ee haweenka. Maarata zakar haddii la yidhaahdana aalada maaragtay tarankii ragga unbaa loo jeedaa. Xashafaduna waa qeybteeda hore. Marka waxay leeyihiin culummadu, masalan alkhunsa oona soo maray, alkhunsa almushkil wax la yihahdaa jira.
Khunsuhu marka culamadu waxay yidhahdaan man laa yuclamu adakarun huwa am untha, waa waxaan la ogeyn ma dhadiga mise waa lab. Khilqatan khilqatan buu sidaa u yahay. Marka af Soomaaliya haddaan ku fasirno wuxuu noqonayaa nimunaag, dhinacna waa ka haween, dhinacna waa ka rag. Maaragta oo macnihii waa maxay? Lahu aalatu dhukuur walahu aalatu dakarin walahu aalatu untha. Wixii ragga iyo haweenkaba waa wataa, labadiiba waa wataa. Cindahu dakar wa cindahu farj. Hay, maxaad samaynaysaa? Marka midka mushkilka la yidhahda marka waxa weeyaan labadiina waa wataa, labadoodiina waxaa la yidhahda waxyaalaha lagu kala saaro inuu rag yahay iyo inuu haween yahay waxa lagu kala saaro waxaa la yidhahdaa waxaa la fiiriyaa labadooda midkee buu ka kaadinaya. Hadduu kan ragga ka kaadiyo waa rag, hadduu kan haweenka ka kaadiyana waa haween. Hadda labadiibuu ka wada kaadinaya, labadiiba kaadida baa ka imaanaya. Marka weli ma cadda ma raga mise waa haween, ma cadda. Haalibanna wuxuu umuurtiisu muuqataa markuu qaangaaro, markuu qaangaaro. Marka maadaama uu mushkil yahay, dakarkiisuna asal ma aha, farjigiisuna asal ma aha, labadooda midna asal ma aha. Haddii marka yani muxuu ahaa dakarkii maaragtay khunsaha xashafadiisii farji asliya la geliyo ama mid khunse la geliyo, midna waxba kama waajibayaan, liannahu laysa dakaruhu asliyan walaa farjuhu asli aslan. Saasuu marka ujeedaa. Wa takyiibu xashafatin, xashafo ku maqnaysiinteeda la geliyee lagu qariyo, ay ku qarsoontay gasho, xashafadaasoo asliyatin asal ah, fii farjin farji ay gasho asliyin asal ah, ayaduna qubaysay waajibisaa. Yuunaba xataa biyadejin hadduu rabee, yuuna biyadejin hadduu rabee. Maxaa nabiga waxaa ka sugnaatay, walxadiidu fi saxiixayn, ida jalasa bayna shucabiha alarbac uma jahadaha faqad wajaba alguslu. Ninku haddii uu fadhiisto bayna shucabiha alarbac, haweenayda afarteeda waaxood hadduu dhex fadhiisto, uma jahadahaa, dabadeedna uu isxambabooro, yani ilaa howlgal buu ku jiraa, yani inuu ilaaj inuu geliyo buu isuma isxambabooraya, faqad wajaba alguslu, qubayskii waa waajibay. Yani waa xaalad kulligeed wada sarbeeb ku socota wey. Sababta umuurahaas oo kale kulligood sarbeeb in lagu guto mooye wax afka lagu ballaarin karo maaha. Xataa xadiidka nabiga waa saas sala allahu alayh waali wasalam, bayna shucabiha alarbac baa layihi, maarata afarteeda waaxood. Afarteeda waaxood maxay yihiin? Culamada way isku dayeen inay dadka u bal fahamka usoo dhaweeyaan. Waxay yidhahdeen afarta waxaa loo jeedaa waa labada lugood iyo labada gacmood. Qowl kalaa jiro, waxay leeyihin maya, waa labada shanshe iyo labada bawdood, bawdyo. Almuhim waxaa loo jeeda waa la fahmay, maadaama fuhim qasadka waa in la fahmo oo uma jahadaha uu isxambabooro. Xambaboorka waa qofka waxa weeyaan un shaqo un qabanayo, si juhdi iyo dagaal uu ku qabanayo, yani jahadaha fi ilaaj aldakari fi lfarj faqad wajaba alguslu, qubayski waa waajib. Fi lafdi Muslim ba wuxuu aha wain lam yanzil, yuuna biyo daadin hadduu rabo, xataa hadduuna biyo daadin, khalaas. Idan marka waxa weeyaan taasina min muujibaati algusli wey. Marka xashafada farjiga ay gelayso qubulun kana aw dubura, ama qubul ha noqoto ama dubur ha noqoto. Qubulka watan hore usoo niri, sabiileynka cawrada ah midka hore ee haweenka ayaa qubul la yidhahdaa. Duburkuna yani dabaduna iyaduna waxa weeyaan waa iyaduna waa farji, ile farji wixii daloolaa la yidhahda wax galaan. Macnaheedu ma aha inay jaa-is tahay sharcan iyo curfan labadaba in maaragtay muxuu ahaa ay banaan tahay camaliyadda dabada ah. Ma banaano, ma banaano, laa yajuuz sharcan, bal waxa weyan waa malcuun.
Waa malcuun. Laakiin hadday dhacdo, dadaada akhlaaq xunaa jira oo waxaa sameeya, wayna dhacdaa, waa badan tahay weliba waktigan hadda maanta. Gaaladii baa lagu dayday, maxalaqabooyinka waana haleeyeen, gaaladii baa lagu dayday. Marka yani wuxuu ka wadaa shiiku hadday ka dhacdo inay qubays waajibinayso. Marka culamada muxuu sharxay jumladaas: wad'u duburi xaraamun lizawj wagayruhu min baabi awlaa. Zawjku inuu zawjadiisa xagga gadaale kaga yimaado, ka maro, yani fa ataa min xaysu min gayri mawdic alxarfi, meeshii mawdic lxarfiga aan ahayn hadduu uga yimaado oo gadaale, waa malcuun waana xaaraan. Laakiin hadday dhacdo, hal yajibu calayhi algusl aw laa yajib? Yajibu calayhi alguslu. Marka zawjadii hadday xaaraan tahay oo xalaasha u ahayd, ka waran marka hadday zino tahay? Waa xaaraan, xaaraan la dul saaray, xaaraan, xaaraan la dul saaray. Marka sheikhu tamhiil ahaan ula yimid. Idan qublan kana aw duburan waa waxa weeyaan waa muujibun lilgusli. Min bahiimatin aw mayitin, haba ahaato bahiimo, xoolo xayawaan ah, aw mayitin ama mayit, zawjadiisiyo mayd ah, walciyaadu billah. Labaduba waxa weeyaan waa dhici kartaa dad yani waxa weeyaan oon fidradii iyo ay ka kharibantay, waa ka suuragal, laakiin waa naadir, waa naadir, waa baciid, aaday baciid u tahay. Lakin hadday dhacdo, hal yajibu calayhi algusl aw laa yajib? Yajib calayhi algusl walaw min bahiimatin aw mayitin. Wuxuu u imaanaya xashafadiisa uu ku qarinayo, haba noqoto bahiimo ama ha noqoto zawjadiisiyo mayit ah. Culamada qaarkood waxay leeyihin maya, labadan dambe min bahimati walow min bahimati aw mayitin, labadaas dambe qubays ma waajibinaysay culamada qaarkood qabaan. Sababto ay tahay qubayska waajibnimadiisa waxaa loo shardiyaa oo jamaac weliba uu ku waajibo an yakuna fi farjin min aadamiyin xayin, farji aadami ah oo nool, ee bahiime iyo mayit maya, mayay leeyihin. Sababta ay tahay ma fidrada bini aadamku bahiime inay wax ka doonaan ama mayit ay wax ka doonaan, fidrada saliimkaha diidaysay leeyihiin. Laakiin sida raajixahi waa saas, hadday ka dhacdo yajibu calayhi alguslu, saasaa waajiba. Qowlka saddexaad oo qubayska waajibinaya waa islaamu kafirin, qof gaala oo soo islaamay, islaamnimadaasi qubaysay waajibinaysa, islaamnimadaasi qubaysay waajibinaysaa. Kaafirkaa soo islaamay ha noqdo kaafir asli ah ama ha noqdo murtad. Kaafirka asliga ahi waa qofkii noloshiisa qaybtiisii hore calaa gayri diin lislaami ahaa, kalyahuudiyi walnasraaniyi walbuudiyi walwathaniyi wagayri dalik. Markiisii hore gaal buu ahaa, islaamba ma ahayn, laakin waa soo islaamay. Marka uu soo islaamo, islaamnimadaasi waxay ku waajibinaysaa inuu mayrto. Sababta ay tahay gaaliban gaaladu najaasada iskama dhowraan. Qofkii muslimka ahaana markuu iimaankiisii iyo qalbigiisii iyo naftiisii uu dahiray oo islaamnimo iyo iimaan uu ku dahiray, inuu jasadkiisii xisiga ahaana uu dahirahi waa awlo, waa haboon tahay. Saasaa marka qubayska loogu waajibiyey. Murtadkuna waxa weeya waa qof markii hore muslim buu ahaa, laakiin islaamkiibuu ka baxay. Nas'al laha asalaama, nas'al laha asalaama.
Markaasuu markaa kabacdi ayuu tawbad keenay oo islaamnimadii usoo noqday min jadiid. Asagana maadaamu uu islaamkii ka baxay oo gaalnimo u galay, soo noqodkiisaan dambe markuu soo noqdo soo islaamo, sidii gaalkii asliga ahaa ayaa isagana qubays lagu waajibinaya, waa waajib. Waana ka sugnaatay nabiga sala allahu alayhi wasalam nin la dhihi jiray Qays ibni Caasim oo soo islaamay ayaa nabigu amray inuu soo mayrto, inuu soo mayrto soo ayuu amray. Qodobka kaleeto waajibinaya qubayska waxaa weeyaan wamawtun, waa dhimasho, waana muujibka afaraad, waa dhimasho. Qofku hadduu dhinto qubayska ku waajibaya. Ida maata almuslimu wajaba cala almuslimiina gasluhu. Haddii qofka muslimkaahi uu geeriyoodo, muslimiinta kalea waxaa waajib ku noqonaya inay maydhaan. Mayidkii waxba waajib kuma aha, laakiin muslimiinta kalea waajib ku yihiin. Laakiin maxaa keenay waajibnimadaas? Maydkaa keenay, dhimashada nafteedaa keentay. Horena way noo soo martay nawaaqid alwudu markaanu soo maraynay, maaragta wamaa awjaba guslan awjaba wudu'an ila almowt, waataanu soo niri mawtku yuujibu algusla. Wataanu niri qofka markuu dhinto saddex afar arrimooda ka waajibta. Mid waa midaan hadda aan joognay, saddexda kalena way noo iman doonaan insha allahu tacaala. Waxaa waajibaya gaslu lmayit, maydka in la maydho. Waxaa kaloo waajibaya takfiinu lmayit, maydka in la kafano. Waxaa kaloo waajibaya asalaatu calayhi, salaat ljanaaza in lagu tukado. Waxaa kaloo waajibaya dafnuhu, in la duugo. Afartaa shay baa waajib noqonaysa oo dadka muslimiinta ku waajibaysa. Marka afartiibuu mawtku ka mid yahay. Daliilku waa badan yahay. Laba xadiis haddaan soo qaadano, nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalama gabdhihiisii gabadh ka mid ah oo intay nabigu noloshiisa ahaydba dhimatay ayuu nabigu sala allahu alayhi wasalama ku yidhi saxaabiyaadkii mayrayay oo hooyo la yidhahdo Umu Catiya radia allahu tacaala canha oo xadiidka noo warinaysa ay ka mid tahay, ayuu nabigu wuxuu ku yidhi: igsilnaha halaathan aw khamsan aw sabcan aw akthara min dalika in ra'aytuna dalik. Mayra buu yidhi 3 jeer, 5 jeer, 7 jeer ama wax ka badan haddii aada u aragtaan inay u baahan tahay, laakin laabudda an yakuna calaa witrin, witr waa inay ahaadaan. Idan halka xadiiska waxaan ka fahamnay gaslu lmayiti inuu waajib yahay, ana nabigu wuu amray inuu waajib yahay. Marka sida sunadaahina inay calaa witrin ay tahay wey. Waxaa kaloo jiray xadiis kale nabiga sala allahu alay slam caama xajat alwadaac, iyadoo yani waxa weeyaan la joogo ayaa waxaa jiray nin hashiisii ka dhacay, weliba haraatisay oo dhintay, saxaabi ahaa oo Carafa la joogay, yowmi Carafa. Marka nabigu sala allahu alayhi waalihi wasalam wuxuu ku yidhi: iqsiluuhu bimaa'in wa sidrin, mayra oo biyo iyo sidri ku mayra. Sidrigu waa geed sida saabuunta oo kaleeta ah wasaqda dadka ka dhadmeeya, ku mayra buu yihi nabigu sala allahu alayh waalihi wasalam. Idan amarkuna waxa weeyaan alaslu fi lamri alwujuub, waa waajibnimo. Idan marka waxa weeyaan maydku qubays buu waajibiya. Muujibka shanaad wa xaydun, waa xayd wey. Horta xaydku waa dhiig haweenkaana la gooni ah, waa min khusuusiyaati annisaa, yani axkaamta haweenku ay la gooni yihiin buu ka mid yahay. Haweenku waxay la gooni yihiin wey, waa dhiig Ilaahay ku abuuray wey. Nabiga sala allahu alayh waalihi wasalama Caaisho soo xiratay cumra, markii Maka loo soo dhow yahay baa xaydkii ku yimid. Markaasuu usoo galay iyadoo ooyeysa. Markaabuu nabigu ku yidhi: maxaad kugu dhacay?
Markaasay tiri: "Laa usalli, ma tukanayo." Macnaha waxaa weeyaan xaydkii baa igu dhacay ka wada. Markaasuu nabigu ku yidhi: "Anufisti, anufisti." Xaydkaa mararka qaarkood nifaas lagu magacaaba. Markaasuu nabigu ku yidhi sala allahu alayhi wasalama: "Wax dhiba male, hada shayun kataba allahu calaa banaati Aadam, waa shay Ilaahay ku qoray gabdhihii ilmo Aadam." Waa umuur marka haweenka marka khaas u ah. Sida badanna wuxuu ku yimaadaa gabadhu markay gaadho qaangaar. Waliajli dalika calaamatu yani min calaamaati buluugi aljaariya, gabadha inay qaan gaartay calaamadaha lagu ogaaday ka mid tahay. Inta marka khusuubadu ay ku jirto ay dhaqmaada leedahay oo dhanna dhiiggaasi la soconaya. Markay dhaqmaadu ka dhamaatana waa ka go'aya. Laba jeer waa naadir inuu yimaado: markay hooyadu uurka leedahay iyo markay nuujinayso. Markay uurka leedahay wuxuuna u imaanaynin ilmaha quuta, yani waa xikmad ba uu dhiigu leeyahay, ilmaha quuta caloosha ku jira. Markii uu ilmuhu dhashaana caanow isu bedelaa oo ilmaha nuugaya. Ama inta kale hadaynan uur lahayn amaynan nuujinaynin, haaliban waa yimaadaa bishiiba, waa dawrada caadiga. Calaa kulli xaal kagama warramayo, adinkaa aada ugu cilmi badan. Xaydkaas marka waxa weeyaan waa min muujibaati algusli, qubaysku waajibiya. Marka shardina waxaa ah inuu qubaysku, inuu xaydku go'o. Inta xaydku jiro qubays ma anfacayo. Way qubaysan kartaa oo leannahu yukafif alxadath, xadadkana waa fududaynayaa, jasadkeedana way dahiraysaa, oo gabadhii la dhihi maayo intaad xaydka qabto o dhan biyo u dhawaan maysid, lama oranayo. In shaa taktasil, laakin gusligaasi gusligii dahaarada ahaayo xadadka rafacaya maaha, liana alxadath mustamir, xadadkii waa jiraa, waa mustamir. Marka shardigiisu waa inuu go'aa. Markuu go'o markaasay qubaysanaysaa. Marka waxaa kaleetoo lamida wa nifaasun, nifaaskuna waa la mid. Nifaaskuna waxa weeyaan isaguna waa muujibka lixaade, waa dhiig yimaada markii hooyadu umusho. Marka ay umulayso ayaa laga yaabaa inuu ilmahaba la socdo, ama markay umusho ilmihii dhasho kadib ayuu yimaadaa. Marmarka qaarkood intaynan umulin maalin ama 2 maalmood ama 3 maalmood iyo wax lamida ayuu yimaadaa. Markay fooshu qabataba, fooshaba wau la socdaa dhiiggaasa. Marka waxaa la yidhahdaa nifaas, waana nooc xaydka kamida. Maxaa yeele nifaaska marna xaydna waa la yihahdaa, nifaasna waa la yihahda, labadaba waa la yihahdaa. Maaragta, culamaduna waxay mujmacun caleyhi ku yihiin inuu xaydkoo kale la mid yahay, inuu xaydkoo kale la mid yahay, min muujibaati algusli. Markuu marka ka go'o oo dhiiggaasi go-ow joogsado unbay mayranaysaa haaliban. Marka culummadu waxay yidhaahdaan haaliban, sida haalibka ah, hooyooyinka yastamiru macaha ilaa bil iyo 10 hamiin ay gaadho, yani 40 yawman. Waliajli dalika haweenka markaa waxaa caado u ah inay yidhahdaan arbaciinkii bay ku jirtaa heblaayo markay umusho kadib. Marka laakiin dadka qaarkood, haweenka qaarkood, yanqadic qabla dalik, markaa ka hor buu ka go'aa. Marka inaad un 40kii gaarto shardi maaha. Markuu dhiigu kaa go'aba waad mayranaysaa, waana maaragtay muxuu ahaa, waana cibaadaadkiina waad la imaanaysaa. Lakin inta dhiigu jiro maya, inta dhiigu jiro, xaydkii iyo nifaaskii labadaba. Marka annifaasu atwal waqtan min alxayd, nifaaska waqtigiisu ka dheer yahay xaydka. Xaydka waa muddo yar, usbuuc iyo wax ka yar, laakin xaydku, nifaasku waa dheer yahay. Laa wilaadatun caariyatun can damin. Laa wilaadatun ay laa yuujibu, ma waajibinayo, algusla, qubays ma waajibinayo, wilaadatun Dhalmo ma waajibinayso caariyatun ka maran can damin dhiig ka maran. Nifaasku waa dhiigga ee dhalmada maaha. Ayib, hadday dhacdo marka hooyo inay umusho dhiigna uunan ka iman, dhalmadu qubays ma waajibinaysaa? Shiiku wuxuu leeyahay maya, dhalmadu qubays ma waajibinayso. Waliajli dalika uri laa wilaadatun ay laa yuujibu lgusla, qubays ma waajibinayo wilaadatun dhalmo caariyatun ka maran can damin dhiig ka maran. Qubays aan dhiig lahayn ee waxaan dhihi lahaa wilaado dhalmo aan dhiig lahayn qubays ma waajibiso, saasuu leeyahay. Qubays ma waajibinayso. Waxaa qubayska waajibinayahi waa dhiigga. Sidaas marka waa sida sheikhu uu maray oo madhabku uu yahay, waana naadir ficlan, waa naadir. Hooyo umushay oon dhiig jirin waa naadir, waase dhacdaa baa laga yaaba, wallahu aclam, ma garanayno, laakin waa naadir. Bacd alculamaa waxay leeyihiin maya, maya, waa waajibinaya, qubayska qubaysaa ku waajibaya, qubaysaa ku waajibaya. Waxa qubayska waajibinaya waa dhalmada nafteede, dhiigga keliya maaha. Dhiigu dhalmaduu la socdaa, dhalmaduu la socdaa. Waxa dhiigga keenay waaba dhalmada wey. Marka marba hadday umushay hooyadii, qubays waa ku waajibayaa buu leeyahay culamada qaarkood leedahay. Maaragta, sababto ay tahay waxay yidhahdeen inay dhalmo aan dhiig la soconin waa naadir bay yidhaahdeen. Naadirna xugun ma leh, laa xukma lahu, laa xukma lahu, xugun gooniya, xugun gooniya lama siin karo. Dhalmada iyo dhiiggu waa wada socdaan, marka qubayski waa ku waajibaya. Hadday dhacdo xataa dhalma aan dhiig lahayn, qubayski waa ku waajibaya, culamada qaaraa qabta. Walacalahu hada axwad, inuu sidaa axwad yahay ayaa laga yaabaa inuu yahay, laakin madhabku laa wilaadatun caariyatun can damin, dhalmo aan dhiig wadan qubays ma waajibinayso haddii la arkaba, haddii la arkaba waa naadire. Laakin sida axwadka ah oo qofka diintiisa u nabadgelyo badani waa inuu mayrto oy qubays waajibiso. Halkaa marka aan joojino. Wa ilaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.